Culamaudiinka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddaba in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee ku yaala bartamaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo dhismihiisa marayo meel wanaagsan. Dadka jecel khayrka sidoo kalene culamaudiinkan ayaa u mahadceliyey dadka ka qayb qaatay bilowga dhismaha masjidkan. Masjidkan ayaa socda dhismihiisa muddo 2 bilood ah. Dhanka kalena waxa ay sheegeen culamaudiinka in uu weli uu qabiyo yahay uunu ku filneen lacagtii looga talagalay dhismaha masjidka. Waa kuwan qaar ka mid ah culamaudiinka degmada Garbaharey oo u istaagay dhismaha masjidka Jaamac, waxaana ay ka warbixiyeen dhismaha masjidka Jaamac halka uu marayo.
Oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2020-ka, waxaan ku sugannahay Garbaharey. Goobtaan joogna waa masaajidka jaamaca Garbaharey. Halkan shaqadii baa ka socota. Shaqo adag baan soo marnay, shubab iyo shaqooyin isdaba joog aan soo marnay. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaanba inay kaalin weyn ka qaataan. Dadka maanta shaqaynaya ad aragtaan si volunteer ku shaqaynayaan waa bulshadii, waa dalabadii meesha wax ku baran jirtay, waa ardadii, waa magaaladii baa qayb weyn ka qaadanaysa. Marka waxaan u rajaynayaa qof kasta oo muxsina oo kilibkan daawada inuu kaalin ka qaato masjidkaas Ilaahay, kii maal ku dari kara, kii ra'yi ku dari kara, kii xoog ku dari kara, kii xeel iyo farsamo ku dari kara, intaba ka qayb qaataan baan rabnaa. Masjidku waa masjidkii jaamaca ee magaalada Garbaharey weeye, insha Allah. Marka waxaan rajaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee qayb kaalin weyn ka qaataan baan rabnaa.
Masjidkii degmada Garbaharey ee jaamica ahaa ayaa halkan maraya idiin muuqato. Wuxuu soo socday mudduu soo socday. Hawsha ugu adkayd ayaa la marayaa oo ahayd aas-aaska ayaa la marayaa. Aas-aaskiina hadda gebagaba weeye, sagxaddii u dambaysay ayaa la shubayaa. Waxaa laga soo qabtay shaqo aad u adag oo aad u dhib badan oo fara badan baa laga soo qabtay, oo biyaanateerkii soo tallaalidiisii iyo shubab fara badan oo dhulka lagu soo aasay. Haddeerna wuxuu marahayaa sagxaddii oo u dambaysay, biyaanateerka u dambaysay ayuu marahayaa. Wixii hadda ka dambeeyo in shubkii la tallaalo oo kor la aado, saalooto la aadaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maanta meesha ka soo bilaabanay iyo meeshaan marayna wax isku dhow maahan. Heerka masaajidka hadda noo maraayo, waxaa noo shuba sagxaddii oo magaroonaha. Waxaan soo dhisnay oo soo qodnay godod, waxaan soo dhignay bilindiyaal, tiirarkii waa soo talaalanay. Hadda maanta meel wanaagsan ayuu maraa. Shaqada guud masaajidka waxaa loogu talagalay cabirkiisa guud, badka guud waxaa waaye 40 times 30 waaye. Qaybta hoose waxaa waaye ragga oo keliya. Waxaa jirta qayb oo dhexe oo mezzanine floor ah oo loogu talagalay dumarka, iyo qayb sare oo dabaq ah oo loogu talagalay ayadana, qayb sare oo dabaq ah oo loogu talagalay ayagana waxaa waaye ragga.
Sidoo kalena waxayna ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed ee jecel khayrka in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Jaamac ee ku yaala degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.